Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa sheekooyin waaweyn oo kubadda cagta ku saabsan. Subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa. Askuni ayaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Ardada doonaya Turkiga, linkii hoose riixa si aad caalamku horumaray aad wax ugu barataan. Waa tahay saaxiibayaal, aan u eegno iyadoo toddobaadkan ay jirto ciyaarta udhexeysa Real iyo Atletico Madrid, ayaa waxaa la arkayaa Atletico ciyaartoogooda inay u hanjabayaan, u digayaan Vinicius Junior. Waxay leeyihiin: "Hawshaad ku haysa kooxaha kale, haddaad anagu nala timaado, lugahan kaa jibinaynaa gebi ahaanba." Oo cad dadkaas ogtahay, reer dagaal askar waa iyo askartii, waa askari iyo askartiisa weeyaan. Atletico ogtihiin waa reer dagaal. Dagaal waxaan ahayn ma hayaan. Dadka waa handadaan, waa u goodiyaan, tinahay tintay ka jiidaan. Grealish City weydiiya, iyaa idin sheegaye. Ayaantan Vinicius Junior wuxuu bilaabay markuu gool dhaliyo inuu dance ku ciyaaro taageerayaasha. Yacni wuxuu kasoo horjeedaa ninkan dadka midabkooda ku soocaya ee madow ya. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Koke oo Atletico u ciyaara, ya waan kaga digaya uu Vinicius mida hadduu sameeyo inuu og yahay, uu leeyahay wuxuu anaga naga filayo. Yani wuxuu leeyahay dhibaato weyn ayuu la kulmi doonaa haddii uu intuu gool naga dhaliyo dance nagu ciyaaro. Oo cad waa, yani markuu nagu dance ciyaaro kadib haraantee meel u taalo micnaha nimankan waxay ka cabsanayaan ma jirto Atletico. Marka ayaantan wiilkan sida ayuu doonayaa, ayaan sidan ayuu sameeyaa Vinicius. Waan iska kacsanya cunugii, waa weynaaday. Yacni werigii hore ilmaynima haysatay banooni la jijiidaayo ayuu garan jiray. Hadda laakiin natiijo ugu ciyaarayaayo ardaydii raxmiistarin xataa waa ka weynaaday oo waa ka saaray liiska. Maxaa yeelay liiska waxaa lagu yaqaanaa gool khasaarin. Haddaba xataa todobaadkan waxaa la arkayay nin kaloo Spaniard ah ayaa ciyaartoyga Madrid caayay Vinicius, waxaana uu ku yidhi Vinicius ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay Vinicius waa inuu joojiyaa, uu leeyahay, sidaan daanyeerka camal u ciyaarayo. Way ku kacday inkastoo raaligelin ka bixi midda taa, laakiin ninkan Spanarka ee wakiilka ah ayaa Vinicius weeraray. Waxaanu yidhi yacni wiilkan ayaa markii uu Mallorca ka dhaliya gool dance ku ciyaaray. Waxaanu ninkan uu saxaafadda ka hor sheegay yidhi ya waa inuu wiilkan joojiyaa sidan daanyeertoo kale inuu ciyaaro. Neymar oo ay isku wadan yihiin ayaa isna wuxuu yidhi: "Yaa wad dance-iga, waryaa, waryaa, cadaanka anaga xiran noo sheegayn, waryaa, dance-iga wad," uu leeyahay, "haddaad gool dhaliso dance-iga ciyaar." Waxaa taa middaa ku raacay legendka weyn ee Brazil, isagoo iska sariir jiiftaha ayaantan. Ma aqaano meesha odoo loo wado, laakiin adduunka ma taqaanid, nin dhalin yar iyo nin da-weyn geedka yacni dhimashadu ya cidda ku horeysa ma ogid. Laakiin ayaantan Pele cisbitaaley u noqday. Yani odayga keliya laga hayaa, kaadidaa laga hayaa, kamalowgaa laga hayaa. Waxaan isiri odagaan odayga ma socdaan isiri. Calay xal Peleygaas wuxuu leeyahay anigu haddaan Brazil nahay kubadda cagta wuxuu ku leeyahay waa yacni wax lagu raaxaysto, waa sida dance-igii oo kale, ya waa qayb ka muhiimsan, qayb muhiim ah oo ciyaaruhu ku jirtuu leeyahay. Dadkan hadday naga jooji waayeen cayda, ya annaga hal kale haddaan u haynin cayda inaan joojino, dee waanu dhoola cadaynaynaa, waan dance ciyaarayna, ayuu leeyahay. Ciyaar walba reer Brazil waxay leeyihin wiiliyo dance-iga wad. Ya Atleticna waxay taagan tahay hawshaas haddaad todobaadkan noo keentid waa ku lafuwaynaysaa. Waa meesha ka dhacay, waa la isku gagamay. Ya marka waa ka xilli la sheegay Leao inuu heshiiska u cusboonaysiin doono kooxda AC Milan. Taasna waa guuldarada Chelsea iyo Man City oo ninkan raadinayay. Marka ninkan aad ayaa loo xiiseynayaayo, waa nin garabkiisu khatar yahay, dadka dhan dardaraya. Xitaa Arsenal waxaa la sheegay in iyagu qudhoodu ay doorbidayaan doonista cayaartooga Umay Qaylo, nin la yihahdo maalin la diray Arsenal. Ya xilli kasta ayaan diyaar u ahay, waan ku biirayaa. Waa nin maalin la Champions ka wacdareeyay weeyaan runtii. Ya kaasna Arsenal ayay doonaysaa leeyahay runtii. Guardiola maanta kooxdiisa horyaalka ay ciyaaraysa waqti hore duhurayda ah. Waxaana Guardiola ka hadlay kooxda ay la ciyaarayeen Wolves. Wuxuu leeyahay Wolves runtii ciyaar adagaa nogala dhexaysa. Yani Wolves wuxuu leeyahay cid sahlan ma ahan. Ya haddii wiilasheeda ciyaartan si fiican ay wajihi waayaan, uu leeyahay, haddana ku faynaa. Hadda ciyaartan ka horreysay horyaalka Aston Villa ku kor kuftay. Wuxuu leeyahay Wolves ciyaar ma galaan, Wolves ciyaar ciyaar ma galaan. Haddaan dheeldheel iyo dheeldheel banooni jijiidaa iyo hawshaas aan keenno oo natiijo lahayn inaga le waaye. Midda kale wuxuu wiilashiis ugu digay, wuxuu yidhi maalin kasta comeback-ga loona ma noola qorin. Ya comeback-gan yani meel iska yaal ma ahan. Wuxuu leeyahay maalin inagoo dhahayna ha war anagu City baanu nahay, baryaan waad aragteen, comeback baan samaynaynaa ciyaar kasta si nool lahayo aana lagu jiidayo maalinta kale. War Ancelotti Madrid yaa kasoo laabasho badnaa ciyaaraha oo comeback ka badnaa? Ancelotti wuxuu yidhi finalka Champions mataqaanaa, finalka wuxuu yidhi mataqaanaa.
Haddii maanta cid ay gool ka hormarayso, inaga ay rabno inaan gool ka hormarno ayuu leeyahay, ayuu yidhi maanta. Yani wuxuu leeyahay markaan yaa inta gool laga hormaro aan soo laaban doonaa, warkeeda wuusan jiray wirberiga. Marka Guardiola uu ka digay ciyaarta inay ciyaartoydiis dhigtaan, wuxuu ka hadlay wiilkiisa yar Haaland iyo wuxuu ka hadlay xaaladda qorshaha cusub ee uu soo bandhigay madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly, kaas oo todobaadkan yidhi waa in Ingiriiska ciyaarooda lagu soo kordhiyaa kulan sanadla ah oo ay ciyaarayaan kooxaha reer waqooyiga iyo kooxaha reer koonfurta. Haddii saas loo ciyaarayo, waxaa isku dhinac noqonaya Guardiola iyo Klopp iyo Ten Hag, Manchester, Man City iyo Liverpool isku waxay noqonayaan, Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenhamna isku waxay noqonayaan. Guardiola fikriisa ayuu ka dhiibtay todobaadkan arrinka. Xataa waxaa ka hadlay Klopp. Wax kaloo wuxuu yidhi yaa haddii uu ninka sidaa yiri, wuxuu leeyahay okay, laakiin ha noo sheega xilliga la ciyaarayo ciyaarta yiri. Ya, laakiin dad badan ayaa kasoo jeeda. Waxaa la yidhi waryaha dhegeyso, meeshaan Maraykanka ma ahna la yidhi, dadkan oo hadda hal ciyaar la isku dagaalayo, ya haddaad koonfur iyo waqooyi u ciyaarsiisid waa la islaynaya ayaa la yidhi, niyow ee kadaa ciyaarta waxaanad sheegaysaa la yidhi. Laakiin Guardiola kama waalisna. Markii arka wax laga weydiiyey, war ninkii sidaa ayuu leeyahay la yidhi. Runtii Guardiola wuxuu yidhi anigu Jurgen Klopp ayaan la jiraa. Haddii Jurgen uu leeyahay war dheydka ama waqtiga la ciyaarayo ciyaarta naloo sheego, ready uu leeyahay. Haddii isaga xal uu helayo ciyaarta goorta la ciyaarayo, ready u nahay uu leeyahay runtii. Ya City ayaa Wolves la ciyaaraysa maalinka, waxaanay doonayaan in si ku meel gaara ay hogaanka Premier League u qabtaan, maadaama Arsenal maalinta ku xigta ay la ciyaari doonto kooxda Brentford. Laporte ayaa tababar kusoo laabtay, laakiin weli inuu ciyaari karin ayaa la arkaya. Walker qudhiisu ayaa jooga, laakiin Jabirian ciyaara cid looma baahnaba. Wuxuu ka hadlay wiilkiisa 13 gool dhaliyoga Haaland, kaasoo sideed ciyaar ku dhaliyay 13 gool. Ninka Haaland la yiraahdo, waxaa la yidhi Guardiola wiilkaas sidee baad yacni u maamushaa ayaa la yidhi. Yani wiilkaas dabeecadiisa markaad arkayso waa nin gafuurka taagaya, kiirow ah, Ronaldaynaya. Ronaldes mataqaana, yani Cristiano Ronaldo waa nin weyn, inuu Ronaldo u gaartay, yani Ronaldo inuu kibro waa nin wax u gaartay. Waa ninka xalay dhaliyay 699 gool oo waayihiisa kooxaha 700 oo gool ayaa hal gool ugu jiraa, ayuu hal gool u jiraa. Waa ninka 100 oo gool iyo ka badan xulkay u tirsan yihiin. Ninkaas waa ninka meel ku tirsaday 800 iyo kambalow gool. Waa ninka 900 gool u socda, waa ninka Ballon d'Or haysta. Ninkaas oo kale wuu shuqlayn karaa, gafuurku taagi karaa, wala bedeli karaa, aniga see la taaban karaa, aniga see logvaasi way kubadda waana u gaartay cunugan. Laakiin dabeecad odaga laga arkayo macnaha haddii xataa mar qaar kubadda lala agmaro ama loo baasi waayo, gafuurku taagaya. Anu waxaan sira cunugan iyo Pep maraan dheer way isqabanayaan, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay ya, wuxuu leeyahay waaw wiilka waa la manage garan karaa uu leeyahay. Ya wax cunugu qof la maamuli karo wayaan uu leeyahay runtii. Waana ku faraxsan uu leeyahay inuu saan gool ugu omanaado oo uu rajo weyn ka yacni inuu hami weyn ku jiro. Ya waa aadan ku faraxsan uu leeyahay runtii. Midda kale, maanta City waxaa soo booqday laacibkoodii hore Silva, David Silva weeyaan, good weeyaan. Waa rag wuxuu ka mid yahay ragga taalada looga taagay Itixaad horteeda weeyaan. Waa 10kii sano ugu dambeeyey raggay Bruni kusoo maamushay City weeyaan ninka ka waqtigii sheekha uu kooxda la wareegay. Waxaa hadlay Luis Campos oo ah directorka kooxda PSG. Wuxuu ka hadlay xaaladda Neymar. Waa director kooxda. Waxaa wax laga weydiiyey haddii ay jirtay Neymar inuu ku dhawaado inuu kooxda ka tago seasonkii lasoo dhaafay, oo xataa waxay kooxuhu sheegayeen, warku sheegayeen Chelsea in loo bandhigay, City in loo bandhigay. Wuxuu leeyahay Neymar marna kuma dhawaan buu leeyahay inuu PSG ka tago, waxaasoo dhan waa fake. Xataa waxaa fake ayuu leeyahay been ah in Mbappe uu doonayay in Neymar kooxda laga diro. Neymar 100% wuxuu ka mid yahay uu leeyahay mashruuciina, yacni wuu naga tirsan yahay, baryahana wuu kacsan yahay. PSG isku dayi doonta inay ninka iibiso runtii. Taa wata xilli xataa uu ka hadlay inay Zidane doonteen isaga, maadaama director yahay, isaga ayaa dushay ka saaranta tababaraha kooxda la keenayo. Wuxuu leeyahay markii aniga xilka laga magacaabay, isla markii tababaraha iminka jooga Galtier ayaan wacay, marna Zidane ma wicin ayuu leeyahay runtii. Yacni anagu marna Zidane maana doona ayuu kala jooga kala jeedaa. Laakiin war ayaa sheegaya in PSG macalinkeeda hadda Galtier uu doonayo midkood inuu keedka geliyo, Messi ama Kylian ama Neymar, si ninka kan uu adkeeyo difaaciisa. Maalin ilmo yar oo Israa'iiliyaan ah ayaa nimankan gool kaga hormaray. Ninkan hadda wuxuu ku ciyaarsiiyaa kooxda shacda 3-4-3, waana information u shaqeeyey ilaa hadda kooxda hogaanka uu ku hogaamiyey horyaalka. Dhibic ay lumiyeen runtii yaa 7 ciyaarood oo ay yacni gudaha ciyaaraha Faransiiska ka dhacay ay ciyaareen tartamada kala duwan ee gudaha Faransiiska laga ciyaaro, horyaal ama wixii yaryarow ay noqdaan, waa kuwa aan laga adkaan. Laakiin system cusub ayuu hadda doonayaa oo ah in difaacu adkeeyo, maadaama difaacooda aanu asturnayn. Markii hore waxay xalku ahaa in la xalay saddexdaa nin, laakiin hadda macalinkooda soo jeestay ayaa ley runtii, mana doonayo inuu kuwaan xalkooda uu maalin kasta ka fikiro. Yacni saddexdaa nin horta wada ciyaaradooda okay, waa laga cabsanayaa. Waa nimanku ilaa hadda dhaliyey 41 gool wada jirkooda iyo caawin wamaazaad ah.
Laakiin hadda qorshaha macalinka wuxuu yahay inuu sidaa wax ka bedelo. Sida L'Équipe ay soo warinayso, macalinka ayaantan wuxuu qorsheynayaa saddexdan nin inuu keedka geliyo si difaaca kooxda loo adkeeyo. Yah, oo hadda yaa keedka la gelinay ayaad is leedahay? Yah, horta ninka Neymar ah ayaantan dhalis ayuu hayaa, ninkii Mbappe ahaana ayaantan isna dhalis ayuu hayaa. Lionel Messi asagu waa kabiir, layskuma hayo inuu laacib yahay. Waxa weeyaan asaga jikator ayuu kooxdan u yahay, saasuunan u qaadayaa, wuu caawinayaa. Labadan food dheere goolashiisa u dhaafay, waa isagii jawaanka gool dhalin jiriya, gool lama dhaliyo, iyagaasuu ku daalaa hadda. Laakiin waxay saxaafaddu leedahay oo ay wararka fahmayaan in haddii cidkeed la gelin doono Leo uu noqon doono. Marka Leo waxaa leeyahay arrimaha PSG lagu bilaabi doono waqti xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay keed, sababtoo ah xaga dambeysay inuu kooxda ka baxayo ayaa la arkayaa Leo. Laakiin waa Leo, waan arki doonaa go-aanka macalinku gaaro. Laakiin macalinka qorshihiis wuxuu yahay in saddexdan wadajir aanu u ciyaarsiin. Yacni saddexdan in wadajir loo ciyaarsiin waxay keenaysaa tirada difaaca inay yaraato oo saddex difaac keliya lagu ciyaaro, si difaaca looga dhigo afar. Ya waa in ayaa leeyahay runtii saddexdan midkeed kala geliyaa. Odagaa loo baqayaa leeyahay runtii adduunya waa ya Messi loo baqa lagu leeyahay, Ronaldo keed looga baqa lagu leeyahay. Walle kubaddan cagta ah waxay leedahay Maxamed Qadarow, nin yahow koobka adduunka wixii ka dambeeya, nin yahow beeraha iska falo, haddii kale yaa kubaddan cagta waxay noqotay Camavinga iyo Lokonga iyo Bukayo Saka iyo Jude Bellingham iyo Haaland iyo raggaa taqaanay. Haddii kale oo waxaad arkaysaa maalin kasta midna fariisanaya, kuwana kaadka lagu yacni lagu cadaabayo. Liverpoolna waxay war ku sheegayaan oo ay meesha ka saartay wararka sheegaya Arthur Melo in ay dirayaan January ama ay kusoo qaateen. Warar ayaa waxay sheegayeen isla January in amaah ninkan yacni Liverpool iska celin doonto, laakiin warka waa been ayaa leeyahay runtii. Labada kooxood way beeniyeen, Liverpool way beenisay, kuwana way beeniyeen Juventus. Ciyaartooygu 100% wuxuu caawinayaa leeyahay kooxda Liverpool. Janayna dib looma diri doona leeyahay runtii Arthur Melo. Ya midda kale, Chile dacwadii ay ka gudbisay wadanka ay doonaysa booskooda inay galaan ee Ecuador waa laga soo diiday. Maxkamadda sare isboortiga ay tageen ee CAS, dacwadoodii no ayaa la rayay, Ecuador lama saarayo, idinkan ka hor uga horraad ka harteen ciyaaraha. Chile waxay ku doodaysaa Ecuador ciyaartoy aan u dhalan inuu koobka adduunka usoo saaray oo uu ka caawiyey. Ecuador weli inay booskeeda koobka adduunka haysan doonto ayaa loo arkayaa. Waxayna midaas kaga mahad celinaysaa xiriirka FIFA iyo maxkamadda sare CAS oo maanta tiri yah Ecuador ayaa weli koobka adduunka sii ciyaari doonta. Chile waxay doonaysay Ecuador inay dacweeyaan, dacwada laga ansixiyo, Ecuador iyaga la saaro, Chile koobka adduunka lagu soo celiyo ayay doonayaan. Waa maalin Chile yacni ay ku xumeed, laakiin Chile waxay u cad ku mareen in ay haddana mar kale ay ku noqon doonaan dacwada, laakiin hadda iyagu kaas laman u geynin. FIFA ay ka codsadeen middaa, FIFAna way diiday. FIFA waxay tiri: "Waryaa Chile, Talyaanigu waa haray, koob adduun kama qayb galayo, qayladiisana lama arko. Chile waad harteen ee dad koobka adduunka ciyaaraya ha ku dhegnaanina," la micnaha. FIFA way soo diiday dalabka, laakiin FIFA waa laga sii sareeyaa. Waxaa jirta maxkamad sare oo isboorti oo la yihahdo CAS. Waxay leeyihiin maxkamadda sare ayaan tegaynaa. Maxkamadda sare waaweynka waa meesha wixii lagu soo diido ya meel lagu ansixinayo ma laha. Hadda kahor Chelsea iyo markii ciyaaraha laga yani suuq laga ganaaxi jiray iyo kooxo waxaa jiray Suarez iyo waxaas dhan, maxkamadda sare ayaa la geeyey. UEFA iyo FIFA iyo haddii kugu adkeeyaan, maxkamad lagu kala baxay kubadda cagtu leedahay. Adi hadhow waxaas dhigi kartaa: "Ha, FIFA anaga nagu kacsan tahay no, xiriirkan UEFA sidiisaba anaga aadowna kukura aad leedahay maho." Waa laga baaraantay waxaas. Shuqul gaalkan waxaan waa toostoosisteen, shuqul gaalkan waxaan waa tootoosisteen. Bronigan iida loo laabanaa, waxaa la tegayaa maxkamadda maqaarka la tegaa. Iidaas dee kusoo diido waa iska jiifanay. Marka hadda waxay aadayaan kaas ayay aadayaan runtii. Oo Ecuador maxaa lagu haystaa? Chile ayaa waxay soo jeedisay dacwo ah wiil la yidhaahdo Castillo, Varian Castillo, in uu dhalashadiisu aanu ahayn wadanka hadda ciyaaraya Ecuador. Waxay leeyihin wiilkan oo 10 ciyaar u ciyaaray Ecuador kana caawin koobka adduunka soo gaaraan, sanadkan ka qayb galayaan. Waxay leeyihiin wiilkan waa wiil ku dhashay Colombia 95-tii yah ee Ecuador uma dhalan, shahaadadan wadna ay leeyihiin. Macnaha Chile waxay rabtaa in kuwa meesha laga saaro, iyana ay soo galaan ay doonayaan. Haddaba Ecuador haddii yacni la saaro waan arki doona, laakiin uma badna. Xataa hadda ka hor Italyaanka ayaa booskaas quujinayay, laakiin Chile ayaa dacwadan hadda qaadatay oo reer America islanahay ciidahan yiraahday yaan soo ciyaareen anaga naga hor yimaada yirahdeen. Horey taarikhdu waxay u dhacday toddoba wadan sidan oo kale in looga ganaxay ciyaaraha adduunka. Waxaa jiray wadamo kala duwan, Japan iyo Germany 50-kii, South Africa 61-kii, 92-dii, Mexico 90-kii, Chile 94-tii, Myanmar 2006-dii, Russia 2022-dii. Marka iyaguna waan arki doonaa haddii kuwa ku biiraan. Ciyaar waxaa ku jira ninkii Arteta ah ayaa meesha ka saaray warka sheegayay in ciyaartoogiisa White xulka Ingiriiska aan loogu cin sabab ku aadan dhaawac. Wuxuu leeyahay, hey, beenan idin sheegoyaa, Southgate ninkan dhaawac uguma tegin uu leeyahay. Ya ninkan fiduu yan ciyaarta Brentford ciyaarsiinaya todobaadkan hadda aniga marka wiilka yaan been laga sheegin uu leeyahay runtii. Yani tababaraha Ingiriiska hore ayaa sheegay ninkan inuu kaga tagay dhaawac darteed mooyaane uu xulan lahaa. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaartoyga Arsenal ee wacdareyn oo dhanba waa laga kala tagayaa. Hadda maalinta Martinelli xulka Brazil loogu wicin, Jesus iyo Gabriel kanna waa ka laga reebay kuwa ka. Marka ninkan wuxuu leeyahay waar kanu ma dhaawacnee, iyagaa ka tagay uu leeyahay. Kan waa hadlay ma taqaannaa, waa tababaraha bisha Premier League, waa ninka shan ciyaarood badiyey Agosto ee macalinka bisha loo doortay. Xitaa toddobaadkan waxaa markii ugu horreysay la bixiyey abaalmarinta Castrol Premier League, waa abaalmarinta ciyaar goolhayaha badbaadinta bisha sameeyey. Hore waxaa loo bixiyaa, hore loo bixinayay xidiga bisha Premier League iyo macalinka bisha. Tan ayaa lagu soo kordhiyey, goolka waa la bixiyaa bisha, abaalmarin goolhayaasha lagu codaliri weeyaan. Xitaa Arsenal waxaa dib ay u yani Wenger ula kulmay legendadii Arsenal ee taalada loo yani waaweynka ahaa, yani taariikhda sameeyey ee Vieira, Campbell, Keown, Gilberto. Ya yani ragga kan ayaa todobaadkan isku helay xaflad weyn. Arsene Wenger ciyaartoygiisa la kulmay 32 sano jirka, raggii taariikhda la sameeyey, Vieira iyo Campbell iyo Keown iyo Silva, iyo xataa waxaad arkaysaa ninkii la oran jiray Henry iyo Wright iyo Toure iyo Jens Lehmann iyo Dixon iyo ragga mataqaana, waraggii Arsenal 2003-dii la qaaday Premier League weeyaan, unbeaten, iyagoo aan laga badin. Ha ciyaaroy aniga iyagoo aan laga badin oo aanan marna dhicdul kala dhigan horyaalka dhan yey waa la qaatay. 38 ciyaarood Premier League ajugul sii waayey horyaalka la qaatay. Gafuur artaago saacadan waa aqaana aniga, dad badan aqaana daye diiqyarkan gafuurkii taaga ninkan ka war. Saacadan habeenkii u dhegeysanayay ninkii saacadan gafuurkii taaga ka war. Aniga record baan ka sheekeynaya, aniga ya taariikh baan ka hadlayaa. Ninaa saacadan ku xanaaqa kab weyn, kabtaas 200 waa cid gashatay ma laha, xataa in la gashana loo malaynayo. Habar wir wir ha dhashaan leeya wiilal unbeaten ku qaadi doona Premier League 2003-dii waa nimankii ku qaaday raggan ad arkaysaan horyaalkii dhammaa iyagoon laga badin. Xataa siska iska dhaaf, xitaa sisa kusii xigay ay sii wadeen. Waa nimankii 49 ciyaarood laga badi waayey, history noqday kuwa keliya ee horyaalka unbeaten ku qaaday. Dhaxalkaasaan ka sheekeynay, waa dhaxal kaliya Arsenal ku nooshahay. Kadib wixii intaa ka dambeeyay horyaal maanu qaadin ilaa ku dhacday ayaantaas shii ilaa hadda la rafaadsan yihiin inay maalinta waxay ahayd shuusha waxay yidhahdaan shurga ku raaci. Wixii intaa ka dambeeyay ayaga markaad tirahdo hore Arsenal seeray, markaad tirahdo horey annaga hadda kor unbeaten horyaal ku qaadnay, waa halka dhaxal ay leeyihiin. Ya wax kala ma hayaan walle xergii waa googooyay habeenka. Allah ilaahay amarkii badnaa Arsenal intaan ku bururayba duntii igu rakakibnayd aan gogoynaya daqiiqad kastaba. Ya waa mururay reer Arsenal cimaamada ku tuuritaan is leeyahay. War waa inaan beri ku laabtaa chicken iyo dhakhtarka kale. Shaxaariga Barça maxaan kala jeeday? Ninkii Gavi ayaa maanta Barça soo bandhigaysay taageerayaashii uu wax u saxiixay, macnaha maadaama ninkan heshiis laga siixay oo ilaa sanadda lagu 26, 1 bilyan ayaan lagu dayi karaa ninkan, maadaama United iyo Man City kooxo kale ay xiiseynayeen Liverpool. Saas daraadeed ninka kan runtii kooxuu soo dalbanaya 1 bilyan ayaa la yiri waa lagu iibsan karayaa. Waa ninka already cunugan cunug weyn waa ya khatar oo cunug weyn waa cunugan, waa ninka 53 ciyaarood Barça usii ciyaaray, labana u dhaliy weeyaan. Waa ninka Spain already 10 jeer u ciyaaray weeyaan. Cunug ma ahan, laakiin Barça heshiisii ka siixday cunugii taageerayaashii maanta loo fasaxay. Marka taageerayaasha isagoo saxiix u sameynayay, isagoo saxiixa u saxiixay, markaasaa gabadhii meesha soo gashay. Markaa uu Gavi gabadhii yaa u siixay fanaanada, then hoos bay warqad yar oo ay lamarkeeda kusoo qortay ugu dhiibtay. Yah isaguna ma diidino. Okay, iyadana waxay leedahay waryaa markay u siixiyey ayay markaa warqadda u dhiibay, ay u dhiibtay, waxay tiri yah Gavi halkaa ay soo caamadi kartaa xaggaas, yani xagga waad iga soo qaban kartaa ay leedahay. Cunug maaha, war ilmo jiraan adduunka waqtiga kan hadda inuu jeestar waa cunugan. Waaryaha weli ciyaartooyga inaad si ahaataa la rabaa. Ya marka wiil gabadh waxaa la ogaaday inay ninka u reebtay lambarkeedii si uu hadhow ugu soo waco. Gavina ma diidinoo fanaanada lambarka loo qoray hoosta ayuu gashay. Marka waa shaxaari yaroo Barça ah, cidaan shaxaariyaala ka buuxa. Kii BK ahaa xataa Shakira kala diray iyo ilmaheedii kadib markuu darbi kabood sameeyey oo gabarka lagu arkay, ninkan hooyadii xataa looga shakiyey maan ahayn. Marka gabar waxay tiri waryaha lambarkayga waa kane, soo cimaamad ku cimaamaday tiri lambarkayga waa soo qaban kartaa, micnaha markaad mashquulka ka baxdo. Yacni waxay isleedahay wiilkan waxbaa ka banaan xagtiiso wuu kala amooreyn karaa.
Ninkii Chiesa ahaa Juventus way ka taala moogtahay, waxaa la filaya weli qarka uu saaran kusoo laaban doono garoomada. Kan hadduu soo laabto Italian way fiicnaanaya, Juventus way fiicnaanaysaa. Arkan laacib waa anikan waa ka yaabay ya hadda qarka uu saaran ciyaaraan kusoo laabtaa leeyahay runtii. Lozano diyaar ayuu yahay leeyahay ciyaarta Napoli iyo Milan ay ciyaarayaan. Milan iyadoo xataa Leo Toadka ka maqan yahay, Napoli is adkeynaysaa leeyahay runtii, wala Milan ciyaara sugaysa. Napoli Liverpool garaacday, ciyaar ma galaan. Ninkii Bellingham ahaa waxaa la sheegay hadda inuu ku dhow yahay Liverpool. Man United ayaa la sheegayaa in niyadjab ay ka qaadayso heshiiskii ay ku doonayeen la wareegida Bellingham oo wiil mustaqbala. Todobaadkana waa live Man City ya ka dhaliya runtii, xataa Guardiola yiri ninkan laacib wayaan wiri macnaha. Hadda Bellingham oo ninka la doondoonaya maalinta waxaa la sheegay in 87 milyan ninkan lagu iibsan doono, laakiin hadda warka waxay ugu Man United iyo Liverpool ku tartamay, laakiin iyagu waxay warku sheegayaan, The Telegraph ay leedahay, Liverpool ayaa tallaabo u qaaday oo advantage ku haysata oo yacni ugu sareysa hogaanka ninka kan iyaga ayaa loo wareegi kara ayaa la arkaya le runtii. Marka Jody, Liverpool ayaa qarka u saaran ayaa le runtii. Dagaalka Liverpool ku aadan Jody waxay bilaabaysaa January, haddaynan qaadan xagga dambe way qaadanayaan baa le runtii. Waad ogtahay Liverpool khadka dhexe ayay ka yihiin Barelato, yacni ka Alcantara ah waa iska roon yahay, laakiin dhaawac cusbitaaley waa kii kale. Naby dhaawac la kale waa Fabinho, jugjug iyo dagaal uu hayaa. Henderson iska dagaalo weeyaan isna. Ragga maqaarka falkinaya caawinaya laga laayahay meesha. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.